Marka hore Ilaahay baa mahadleh maanta innagoo nabad halkan iskugu keenay. Maanta oy taariikhdu tahay bisha sagaalaad 2024-ka, bisha sagaalaad 3deeda ay tahay, innagoo nabada Ilaahay halkan isugu keenay oo madaxweyne Jamhuuriyadda Somaliland inoo yimiday. Marka hore Ilaahay baa mahadleh. Marka xigta waxaan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wafdiga ballaadhan uu hogaaminayo ee ka socda xisbiga Kulmiye ayaan salaamayaa, iyo oo nin walba maskabka uu hayo ayaan ku salaamayaa, iyo meelaha uu jooga baan ku salaamayaa, iyo waxuu naga mudan yahaan ku salaamayaa. Aad iyo aad baan u soo dhawaynaynaa, gacmo furan baan kugu soo dhawaynaynaa Muuse Biixi Cabdi madaxweyne. Mar labaad baan ku dooranaynaa, mar labaad baan ku dooranaynaa, mar laba saddexaad baan ku dooranaynaa. Waan ku soo dhawaynaynaa, aad iyo aad baan ku soo dhawaynaynaa. Gacmo furan ku soo dhawow. Waddankuna waa nabad, gobolka Selel ilaa degmada Xariirad, Cabdulqaadir, Habaas, intaba waa nabad. Si fiican baad ku dhex mari, nabadgelyaad ku dhex mari, dalka iyo dalkuba way nabad qabaan.